Xilligu waa 500 oo sano ka hor. Goobtu waa magaalada Istaanbul, gaar ahaan madaxtooyada dowladdii ugu awoodda badnayd adduunka xilligaasi ee Cismaaniyiinta. Dhambaal ka yimid boqorkii Faransiiska ee la odhan jiray Faransiiskii labaad ayaa soo gaaray khaliifkii Muslimiinta Suleymaan Alqaanuuni. Dhambaalkan ayuu boqorka Faransiisku gurmad deg deg ah uga codsanayey Suldaan Suleymaan si uu ula dagaalamo gaashaanbuur uu hogaaminayey nin la odhanayey Shaarelkan, taasoo ka dhigtay Suleymaan Alqaanuuni mid u dira guuto ka mid ah ciidamadii badda ee dowladdii Cismaaniyiinta oo uu hogaaminayo taliyihii dagaalyahanka ahaa ee Khayraddiin Barbarosa si ay u badbaadiyaan boqortooyadii Faransiiska. Haddaba maxaa dhacay xilligaasi? Muxuu ahaa dhambaalkii uu u soo qoray boqorkii Faransiisku? Se maxay ahayd jawaabtii uu ugu jawaabay Suldaan Suleymaan Alqaanuuni? Halkani waa Waaberi Midiya, magacayguna waa Cabdiraxmaan Cumar. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaal aynu ku lafaguri doonno maalintii ay muslimiintu badbaadiyeen boqortooyadii Faransiiska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekadeennu waxay ka bilaabmaysaa sannadkii 1525kii miilaadiga, gaar ahaan markii uu dhammaaday dagaalkii la odhan jiray Baviya ee lagu jebiyey boqortooyadii Faransiiska. Waxaana ka adkaaday Faransiiska dagaalkaasi nin la odhan jiray Karloskii shanaad, loona yaqaanay Sharelkan. Ninkan ayaa ahaa boqorkii Spain iyo sidoo kale boqortooyadii muqadaska ahayd ee Romaniya. Dagaalkan waxaa lagu qafaashay boqorkii Faransiiska, taasoo ka dhigtay hooyadii oo la odhan jiray Louis de Savoie lana wareegtay xukunka wiilkeedii mid u dirtay dhambaal suldaankii muslimiinta Suleymaan Alqaanuuni. Laakiin waxaa la sheegaa inuusan dhambaalkaasi gaarin Suleymaan. Waxaa la sii daayey boqorkii Faransiiska kadib markii uu ku khasbay Sharkaal inuu u saxiixo heshiis uu uga tanaasulayo dhulal badan. Heshiiskaasi oo loo yaqaano heshiiskii Madriid. Kadib markii la soo daayey wuxuu ku soo noqday Faransiiska, wuxuuna u diray warqad kale Suleymaan Alqaanuuni, isagoo markan codsanaya in Cismaaniyiintu ay garab siiyaan kana soo gaaraan Shaarilkaal. Wuxuu u soo dhiibay safiirkiisii u fadhiyey magaalada Istaanbul. Markii uu soo gaaray Suleymaan Alqaanuuni dhambaalkii boqorka Faransiisku, wuxuu ugu jawaabay jawaab ilaa maanta aysan Faransiisku ilaawin, taasoo u dhignayd sidan:
Ben ki sultanlar sultanı.
Waxaan nahay suldaanka dhulka Ruum, Anadolka, Qarmaan, Siiwaas, Dulqadiir, Diyaarbakar, Kurdistaan, Adarbiijaan, Shaam, Xalab, Misir, Madiina, Qudus iyo dhammaan dhulalka Carbeed iyo Yeman oo ay ku furteen awoowayaasheen ciidamadoodii aan cabsoon jirin. Waxaan ahay suldaanka badda madow iyo badda casba.
Sen ki
Wuu soo gaaray safiirkiinnu qasrigeenna isagoo xambaarsan dhambaal aad ka doonaysaan dowladdeenna inay idin xorayso. Waxaadna ku sheegteen in dalkiinna la haysto, idinkana la idin qafaashay. Waadna barideen idinkoo naga dalbanaya inaan idin caawinno. Baryadiinnan waxay ka dhigan tahay inaad u jabteen Cismaaniyiinta.
Gönlünüzü hoş tutup üzülmeyesiniz.
Istaji, u gargaaridda dadka dulman iyo la dagaalidda daalimiintu waa mid ka mid ah dhaqamada dowladdeenna. Waannu kaa dulqaadaynaa dulmiga iyo dulinimada lagu geystay. Annagu waxaan nahay diyaar mar walba, seefaheennuna waa kuwo galka ka baxsan, halka ciidamadeenna geesiyaasha ahna ay mar walba heegan yihiin. Waxaana Alle ka baryaynaa inuuna waafajiyo.
Allah hayırları nasip edip iradesi neyse yerine gelsin.
Waxaa dhacday in sannadkii 1534tii miilaadiga uu u diray Suldaan Sulaymaan taliyihii ciidamada badda ee dowladdii Cismaaniyiinta Khayraddiin Barbarosa oo horkacaya 100 doomood oo xambaarsan 30,000 oo askari dalka Faransiiska. Waxay ku soo xirteen dekedda magaalada Marseiliya, waxaana ku soo biiray 50 doomood oo kale oo ay lahaayeen Faransiisku si ay garab u siiyaan ciidamada Islaamka ah ee u socda inay dhulkooda u soo dhiciyaan. Waxayna hoos tegeen oo ay ka amar qaadanayeen taliska Khayrudiin Barbarosa. Kadib waxay u jihaysteen magaalada Niis oo ay ku sugnaayeen ciidamo gaashaanbuur ah oo ka kala socday boqortooyadii Saafoy oo ahayd tan xoogga ku haysatay magaalada Niis ee ay leeyihiin Faransiisku, waxaana weheliyey boqortooyadii Romaniya oo xukumi jirtay badanaa dhulalkii Yurub xilligaasi, iyo sidoo kale boqortooyadii Genoa ee iyaduna xukumi jirtay Talyaaniga. Waxayna ciidamadii Cismaaniyiintu ku soo dhexdhaceen isbahaysigan ka koobnaa Yurub badankeeda xilligaasi. Inkasta oo ay Faransiisku ka dagaalamayeen garabka muslimiinta xilligaasi, haddana taliyihii ciidamada badda ee muslimiinta Khayraddiin Barbarosa Ma qancin tayada iyo qaabka ay u dhaqmayeen Faransiisku, maxaa yeelay ciidamada Cismaaniyiinta, gaar ahaan ciidamadii baddu, waxay ahaayeen ciidamo nidaamsan, qaabka ay u dagaalamayaanna aan badanaa adduunka xilligaasi looga dagaalami jirin, xambaarsan hub casri ah oo aysan Yurub haysan xilligaasi, halka ciidamada Faransiisku, iyada oo ay Cismaaniyiintu dagaalka u soo galeen si ay dhulkooda ugu difaacaan, haddana hankoodu uusan dhaafsiisnayn in khamri ay ka soo buuxsadaan doomahooda iskuna maaweeliyaan cabiddiisa. Arrintani ayaa aad uga caraysiisay Khayraddiin Barbarossa. Sidaasi oo ay tahay, way galeen dagaalkii, waxay dagaalamaanna waxay awood u yeesheen ciidamadii dowladda Cismaaniyiintu inay dib ugu soo celiyaan magaalada Niis gacanta Faransiiska, iyagoo qafaashay ku dhowaad 5000 oo askari oo ka mid ah ciidamadii gaashaanbuurta ahaa ee la dagaalamayay Muslimiinta iyo Faransiiska. Kadib markii uu dhammaaday dagaalku, wuxuu ka codsaday boqorkii Faransiisku in Muslimiintu ay saldhig xeebeed ka samaystaan magaalada Toulon si ay u waardiyeeyaan Faransiiska oo xilligaasi ka cabsanayay dalalkii Yurub ee ku hareeraysnaa. Waxayna ku xujeeyeen in Faransiisku uu damaanad qaado dhammaan dhaqaalaha ku baxaya ciidamadii Muslimiinta inta ay joogaan saldhiggaasi, sida mushaarkooda, cuntadooda iyo gunnooyinkooda dheeraadka ah. Sidoo kalena inay u beddelaan kiniisad la odhan jiray Sant Mare masaajid ay ku tukadaan ciidamadii Muslimiintu inta ay joogaan magaalada Toulon. Kadibna waxaa la dejiyey 30,000 oo askari, waxaana markii ugu horraysay laga maqli jiray aadaanka salaada shanta waqtiba magaaladaasi. Sidoo kale ciidamadii Cismaaniyiintu waxay adeegsan jireen intii ay ku sugnaayeen magaalada Toulon ee dalka Faransiiska lacagtii dowladdii Cismaaniyiinta, uma adeegsan jirin lacagta Faransiiska. Intii ay ku sugnaayeen ciidamadani saldhiggaasi, waxay ku qaadeen dalalkii Yurub dagaallo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen dagaallo ay ku qaadeen magaalooyinka Barcelona, Monaco iyo Cannes. Kadib markii ay Isbaanishku garowsadeen in Faransiisku uusan ahayn dalkii awoodda yaraa ee ay duulaan ku qaadi jireen xilliga ay rabaan, garabka helidda ciidamadii Cismaaniyiinta awgeed, waxay galeen heshiis nabadeed. Waxaan u jeednaa Faransiiska iyo Spain. Markii ay arkeen ciidamadii Cismaaniyiintu in Faransiiska aysan jirin dowlad soo weerari karta mar kale, damaanad qaadeenna amnigooda, waxay bilaabeen inay isaga guuraan magaaladii Toulon kadib 6 bilood oo ay degganaayeen magaaladaasi. Arrinta la yaabka leh ma ahan sida Faransiisku uu maanta u caadaystay aflagaadaynta diinta dad shalay garab siinayay awoowayaashood, sababna uu ahaa jiritaankooda maanta Alle ka sokow. Balse intaan la soo gaarin maanta, haddii aad gadaal ugu noqotid taariikhdooda madow, waxaad arkaysaa in 2 qarni iyo bar oo ay Muslimiintu ka difaacayeen Faransiiska dalalkii Yurub ee dariskooda ahaa, ay dhacday in sannadkii 1798-dii ay soo weerareen Faransiisku dalkii Masar oo hoos tegi jirtay dowladdii difaaci jirtay ee Cismaaniyiinta. Waxayna gaartay caqliyaraantooda, gaar ahaan ninkii hogaaminayay ciidamadan duulaanka ku soo qaaday dalalkii Islaamka ahaa oo la dhihi jiray Napoleon, inuu saldhig ka dhigto magaalada Toulon oo ahayd magaaladii ay 2 qarni ka hor ka baryeen Faransiisku inay saldhig ka dhigtaan Muslimiintu si ay uga difaacaan Isbaanishka iyo gaashaanbuurtoodii. Waxayna soo abbaareen Faransiisku xilligaasi dalal ay ka mid ahaayeen Masar iyo Aljeeriya. Dalka Aljeeriya wuxuu u ahaa saldhig ciidamadii badda ee Cismaaniyiinta, waxayna ka geysteen xasuuqii ugu foosha xumaa taariikhda, heer lagu naanaysay dalkaasi dalkii halka milyan ee shahiid. Muuqaalkan ma ahan muuqaal aynu isku maaweelinayno ama isku sheegayno taariikh aynu horey u lahaan jirnay, inkasta oo taariikhda loo diiwaangeliyo si ay dhiirigelin ugu noqoto jiilasha dambe una ogaadaan waxa ay ahaan jireen. Haddana waxaynu u soo qaadannay si aynu u ogaanno caqliyadda hoosaysa ee ku jirta dadkan. Waxaan u jeednaa Faransiiska. Waxaa ka jirta dalka Turkiga oo uu ahaa saldhig dowladdii Cismaaniyiinta oraah caan ah oo ah in qofkii jaahil ah ee aan waxba garanayn ay ugu yaraan Faransiis. Tusaale ahaan, muuqaalkan soo socda waxaad arkaysaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo xilli uu ka qaybgelayay galfadhi ay lahaayeen baarlamaanka Yurub markii uu ahaa ra'iisul wasaaraha ugu jawaabaya si jees jees ah xildhibaanad Faransiis ah in Turkiga ay ka tahay Faransiis, isaga oo u jeeda inay u arkaan jaahil qof walboo xambaarsan sumadda Faransiiska.
Zannediyorum arkadaşımız Fransız mı? Ama Türkiye'ye de Fransız.
أنت فرنسية في تركيا، وهذه الجملة يقولها الأتراك عند وصف أحدهم بالجاهل.
Lagama yaabo in qof caqli u saaxiib ah uu gooyo gacanta dadkii shalay garab istaagay, sababna uu ahaa Alle ka sokow, inuu maanta kusii nagaado adduunkan. Sidoo kale lagama yaabo in qof caqli leh, isaga oo geystay xasuuqyo sida xasuuqii loo geystay Aljeeriya iyo kii Riwandhaba, inuu maanta ka hadlo oo uu ku andacoodo inuu garab taagan yahay xorriyadda qofka, kana soo horjeedo Diin ku dhisan isjacayl iyo iscafin, iyo in garab la siiyo dadka dulmiga lagu hayo, xitaa haddii ay yihiin kuwo aad diinta ku kala duwan tihiin. Haddii aad aragtid qof kulminaya dhammaan sumadahani aynu kor ku soo sheegnay, ogow inuu yahay Faransiis ama ay ku jirto caqliyad Faransiis.